Ciidamada Israa'iil ayaa sheegay inay diyaaradahoodu dagaalku ay qaadeen weerar ka dhana kaabayaasha argagixisada ee gudaha Suuriya, iyagoo ka jawaabaya, baa la yidhi, weeraro looga soo qaaday xuduudda kuna wajahan buraha Golan Heights ee la haysto. Ciidanku waxay ka sheegeen barta Telegramka wakhti yar ka hor, iyadoo laga jawaabayo weeraradii buurta Golan, diyaaradaha dagaalka Israa'iil waxay duqeeyeen xarumaha kaabayaasha argagixisada ee Suuriya. Ciidanku waxay sheegeen in laba madfac oo laga soo tuuray Suuriya ay ku dhaceen goob aan cidna ku noolayn oo ka tirsan buuraha Golan Heights, waxaana aaggaas laga maqlayay dhawaqa digniinta bixiya. Israa'iil ayaa sidoo kale duqeysay bartilmaameedyo ku yaala Suuriya kadib markii diyaarad aan duuliyo lahayn oo ka soo kacday dalkaasi ay ku burburtay iskuul ku yaala magaalada Idlib ee koonfurta Israa'iil. Waxaa Israa'iil qabsatay qayb weyn oo ka mid ah buuraha Golan Heights dagaalkii 6da maalmood socday ee 1967kii. Rasaasta la isweydaarsanaya ayaa sidoo kale si joogta uga dhacaysa xadka Lubnaan, halka Israa'iil ay sii xoojinayso duulaankeeda ka dhanka ah Xamaas.